Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii diinta iyo dunida, xalaqadiisii 17aad. Maanta hadduu Alla idmo waxaan kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano fiqhu lwaaqic, waaqica oo la fahmo, waaqica oo la daraaseeyo, waaqica qofka biniaadanka uu ku nool yahay inuu ogaado, kadibna siduu ula tacaamuli lahaa inuu barto. Hadduu Alla idmo maanta insha Allahu tacaala waxaan dul istaagaynaa afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa waaqica maxaa loo yaqaan. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa shareecada islaamka ah sidee ula tacaamushay waaqica. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa waaqica markii la ogaado kadib yaa ku dabaqaya shareecada iyo axkaamta. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa waaqica ay ku nool yihiin jaaliyaadka muslimiinta ah ay ku nool dholalka reer galbeedka ah. Waaqica, walaalayaal, waa xaaladda qofka aadanaha uu ku nool yahay iyo duruufta uu ku nool yahay, maciishadiisa, xaalad nabadahu ku nool yahay, xaalad faqriya miyuu ku nool yahay. Waaqica waxaa weeye waaqica siyaasadeed oo aadanaha uu ku nool yahay, waaqica dhaqaalo, waaqica bulsho, duruufaha caalamka ay ku nool yihiin. Waxaaso dhan waxaa laisku yidhahdaa waaqic. Waaqica noocaasa in la fahmo ma sahlana, aad buu u adag yahay. Walidaalika culummada muslimiinta ah fiqhiga islaamka ah oo 14-ka qarni soo jiray abwaab badan bay kaga hadleen oo loo bixiya fiqhu lwaaqic, sida looga hadlo cibaadaadka, sida looga hadlo jinaayaadka, sida looga hadlo mucaamalaadka bay culummada muslimiintana waxay uga hadlaan fiqiga waaqica. Marka fiqhigu waa fahan qoto dheer in waaqica lagu nool yahay si qoto dheera loo fiiriyo, si qoto dheera loo diraaseeyo, dhinacyo badan la iska taago, shanta su-aaloodoo loo yaqaano su-aalaha furayaasha inuu qofka isweydiiyo. Xaalad kasta markaad diraaseynaysid aada ogaatid xaaladaas maxay tahay, maada waa maxay xaaladaas, goormee dhacday, xaggee ka dhacday, qaabkee u dhacday, sababtee u dhacday maxay tahay. Waa su-aalaha shanta ama carabiga lagu yidhaahdo maada iyo limaada, ayna iyo mataa oo kale weeye. Markaad xaaladda dhinac walba aad ka fiirisid kadib baa waxaa u baahanaysaa inaad ma aragtay fiqigii ama shareecadii ama xukunkii islaamiga ahaa aad ku dabaqdid. Walidaalika Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka muftiga ah ama sheekha caalamiga ah iyo qofka madaxweynaha ahba waxay u baahan yihiin si qadiyad ay u xukumaan laba arrin in laga helo. Midda koowaad waxaa weeye aqoon diineed oo qoto dheer leh. Midda labaadna waxaa weeye in waaqica la joogo ay diraaseeyaan oo ay yaqaanaan. Labadaa markuu qofka isla helo, cilmigii diiniga ahaa oo shareecada ahayd iyo waaqica uu ku nool yahay oo qofka uu yaqaano, labadaa markuu isla helo isku dabaqo, Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay qofkaas laa shaka waxaa weeye inuu helayo laba ajar ama hal ajar. Hadduu asiibana laba ajar buu helayaa, hadduu ku khaldamana ijtihaadkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalmarinaya hal ajar. Haddii kaleeto oo qofka labadaa shardi laga waayo, ama aqoon diineed uusan lahayn, ama aqoon diin inuu yeesho laakiin waaqica uu ka hadlayo uusan garanaynin, Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay muslimiinta xuquuqdoodan qofka waa uu dayacay, muslimiintana halaag iyo dhibaato iyo musiibu usoo jeediyey. Caalamka hadda guud ahaantiisuba wuxuu marayaa xaalad runtii kala guurah oo aad iyo aad isbedelo badan ay u jiraan. Dadka muslimiinta ahna cadadkoodu uu dhaafayo 1 bilyan iyo 700 milyan oo ay ku kala nool yihiin daafaha dunida. Wadan walba aad ka helaysa dad islaama, ha ahaado wadankaas wadan muslimiinta ay ku badan yihiin ama wadan muslimiinta ay ku yar yihiin. Kuwo kasta waxay ku nool yihiin xaalad gooni ah, waxay ku nool yihiin duruuf gooni ah. Waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ah inay nolol fiicanna ku noolaadaan, adduun iyo aakhirana ay ku liibaanaan, shareecada islaamkana ay ku dhaqmaan. Walidaalika waxay rabaan ay u baahan yihiin in diintooda loo fududeeyo, loo sahlo, loo taysiiriyo, qaabkay ugu noolaan lahaayeen fatwo u qalanta ee loo sheego. Waa tii suubanaha sala Allahu caley wasalam uu Mucaad ku yidhi iyo saxaabigii kale oo uu u diray magaalada Yeman: "Yasiraa walaa tucasira." War fududeeya oo dadka diinta u fududeeya, ha ku adkeenina. "Wabashiraa walaa tunafiraa." Dadka u bishaareeya oo diinta jeclaysiiya oo diinta ku soo duma. Diinta yaan dadka laga fogeynin, yaan dadka diinta lagu dirin, yaan dadka lagu adadkeenin diinta.
Qodobka labaad waxaa weeye shareecada Islaamka sidee ula tacaamushay waaqica. Shareecadeenna waxaa asal u ah oo masdarka koowaad u ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan aaminsannahay Qur-aanka Kariimka inuu yahay kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka ah mar buu soo wada dejiyey fii leylati alqadri. Kadibna suubanaha sala Allahu alay slam markii risaalada lagu soo dejiyey, Alla subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur-aanka marba aayaduu soo dejinayay, marba suuraduu soo dejinayay. Aayadahaasoo waxay cilaajinayaan ama daaweynayaan qadiyado ama dhacdooyin markaa dhaca ama munaasabaad jirta ama su'aalooyin dadka ay isweydiinayaan ama xujooyin Nabiga sal ly slm lagu xujaystay bay ka jawaabayeen. Laakiin Qur-aanka si u dhammaa marbaa fii leylati alqadri lasoo dejiyey. Dunidana Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey qaab munajam ah oo kala faahfaahsan. Walidaalika Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ula tacaamulayey waaqic buu la tacaamulayey, wuxuu mucaalajeynaya oo daaweynaya qadiyado xayi ah oo biniaadanka ay ku noolaayeen. Taas darteed baa marka waxay keentay inuu Qur-aanka soo dego 23 sano. Waxaana dareemaysaa Qur-aanka Kariimka ah kiisa kusoo degay Maka iyo kiisa kusoo degay Madiina inay kala duwan yihiin. Qur-aanka Kariimka wuxuu marka uu ilaalinayaa oo muraacaynaya waaqica dadka muslimiinta ay hadba ku nool yihiin, waaqicii ay tabar yaraayeen oo ay ku noolaayeen ayagoo aqaliye ah ama jaaliyada dhul gaale ay haystaan, qaab buu Qur-aanka u hadlayey. Markii muslimiinta ay dowlad dhisteen oo Madiine usoo guureen oo ay maaragtay bulsho samaysteen oo dowlad ay sameeyeenna, Qur-aanka Kariimkii madaniga ahaana qaab kaluu usoo degay, qaab dhaadheer oo bulshada la tababaraayo, oo bulshada cilmi la baraayo, oo dhaqankii la baraayo, oo akhlaaqiyaadkii la baraayo, axkaamtii iyo tashriicaadkii la baraayo. Waxaan marka dareemaynaa in Qur-aanka Kariimka uu waaqic la tacaamulayay. Suubanahana sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kaleu saxaabadiisii ula tacaamulayay. Wuxuu ilaalinayay duruufahooda, wuxuu ilaalinayay xaaladahooda, wuxuu ilaalinayay nafsiyaadkooda, wuxuu ilaalinayay shakhsiyaadkoodii. Waxaa ka sugan suubanaha sala Allahu caleyh wasalam inuu nin dhallinyaraa u yimid uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, marka aan soomanahay xaaskayga ma dhunkan karaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maya." Waxaa kaloo u yimid nin oday ah, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaskayga ma dhunkan karaa anoo sooman?" Suubanaha sala Allah alay slam wuu u ogolaaday. Saxaabadii Nabiga sal slam la fadhidaa marka isweydiisay: "Maxaa yaa Rasuul Allah ninkaan ugu ogolaatay, ninkaan ugu diiday? Xukunkiina waa isla xukun." Suubanaha sal ly slam marka wuxuu yidhi: "Ninka weyn oo odayga ah oo da'da ah asagaa naftiisa ilaalin badan, leanna qofka markuu dhalinyarta yahay shahwadiisaa badan, baahidiisaa badan, aada iskuma kontarooli karo. Markuuse qofka weynaado wuu ka xaalad duwan yahay." Nabiga sal alla alay wasalam meeshaas wuxuu ilaaliyey ama uu maaragtay uu fiiriyey waaqica labadaas qof ay ku kala noolaayeen. Waxaa kaloo la wariyaa xadiidkii kale oo saxiixa ahaa in Nabiga sala Allah alay wasalam uu u yimid Cadiy bni Xaatim, saxaabigii jaliilka ahaa oo aabihiis deeqsiga uu ahaa oo la yaqaanay oo qaniga ahaa. Nin wuxuu ahaa Cadiy bni Xaatim jecel inuu ugaarto. Wuxuu lahaan jiray eeyo badan uu ku ugaaran jiray. Marka wuxuu u ugaaran jiray qaab madaxtinimo ah oo ma aragtay oo tarfiihi ah, ee baahi umaysan geenin. Nebigu sala Allah alay slam marka weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, ugaarta qeybo ka mid a markaan fallaarta ku dhufto, ayagoo nool bay fakadaan, xoogaa kadib baan ka daba gaaraa, markaasaan soo qabsadaa. Maxaan ka sameeyaa? Miyaan cunaa mise waa ka tagaa?" Suubanaha wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Markaad ku dhufatid ugaarta fallaarta ama eygaaga uu qabto, kaad ka gaartid asagoo maarata nool, kaas qalo oo cun, kan kale waxba ha ku darsanin." Iyo xadiidkii kale oo Nabiga sal ly slam ka sugnaa, nin saxaabada ka mid ahaa oo maskiin ahaa oo maaragtay asagana ugaaran jiray inuu quutulyoomkiisa kala soo baxo. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah," isla su-aashaasoo kula weydiiyey, "ma cuni karaa ama ma gadan karaa hilibka ama neefka ama ugaarta oo aan ku gaari waayo nafta?" Suubanaha wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Cun 3 habeen haddii xataa ay meel taallo, mar haddaysan urin." Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in suubanaha sala Allahu alay wasalam uu kala fiiriyey labadaa saxaabi iyo duruufay ku noolaayeen. Saxaabina wuxuu ahaa nin amiira oo dhaqaalo leh oo hanti leh oo qani ah, baahi uma haynin ugaartan. Saxaabina wuxuu ahaa nin maskiina oo quutulyoomkiisa iyo noloshiisa iyo macaashkiisaba kala soo baxa ugaarta. Laba duruufay ku kala nool yihiin, wabitaali laba xukun buu suubanaha kala siiyey. Nin saxaabada ka mid a maalin maalmaha ka mid a, ayadoo muslimiinta ay qaswo ku jiraan, dhaawac uu soo gaaray. Isagoo marka madaxa dhaawac uu kaga yaallo buu habeen habeenada ka mid ah riyooday ama wuu ixtilaamay. Wuxuu u baahday inuu qubaysto. Markaasuu saxaabadii weydiiyey la socday, wuxuu ku yidhi: "War dhaawacna wuu igu yaalaa, inaan qubaystana waajib bay igu tahay, maxaan sameeyaa? Ma booraysan karaa?"
Saxaabadii marka fatwadoodii, cilmigoodii mausan gaarsiisnayn halkaas ee waxay ku yidhaahdeen: "Maya, inaad qubaysataa waajiba." Ninkii habeenkii buu qubaystay isagoo dhaawac uu ku yaallo, islamarkiina nafta ka baxday, waa uu dhintay. Suubanaha markii loo sheegay aad buu uga murugooday, sala Allahu caley wasalam. Wuxuu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah." War waa ay dileen, maaragtay, ninkii waa ay dileen. Haddii aysan waxba garanaynin, may weydiiyaan dadka wax yaqaan? Markaasuu suubanaha wuxuu yidhi: "Inamaa shifaau alcayi assu'aal." Yani qofka hadduu jahli haysto, waxaa lagu daaweeyaa jahliga waa su'aal. Walidaalika dad badan oo maaragtay mujtamacaadkeena muslimiinta ka mid oo haatan nool waxay duruuftooda iyo dhibaato badan ay ugu dhacdaa wadaad fatwo maaragtay khaldan siiyey ama si khaldan wax ugu sheegay baa dad badan ku halaagsamaan. Saxaabadii nabiga sala Allahu alay slam, asxaabtiisiina suubanaha ayaa tababaray. Markii ay nabiga sal slam uu geeriyooday, khilaafadii Abubakar iyo khilaafadii Cumar iyo khilaafadii Cuthmaan iyo khilaafadii Caliy bin Abi Taalib radia Allahu canhum ajmaciin, waxay la tacaamuli jireen waaqic, waxayna ka fatwoon jireen ay xallin jireen qadiyado iyo mashaakil cusub oo nawaasil ah oo hore aan loo arki jirin. Saxaabada waxay fatwoodeen masaa'il badan oo hore aan loo arkin, ayagoo markaa haystay nusuus iyo axkaam kooban. Way ka fatwoodeen, wayna xaliyeen, ma aysan ka bixin xuduuddii shareecada islaamka ah. Waxaa la mid ah Cumar bin Khataab radia Allahu canhu iyo siduu uu la tacaamulay Alaqrac ibnu Qays iyo saxaabigii kale oo isagana nabadoonka ahaa oo nabiga sal alay wasalam waagii uu noolaa ula tacaamuli jiray sidii almu'alafati quluubuhum. Waxaa weeye zakada nabiga sal alay slam buu wuxuu siin jiray dadka markaa islaamka ku cusub ama masaakiinta ah ama odayaasha ah, si islaamka uu ugu soo dumo buu dhaqaalo badan siin jiray suubanaha sal alay slam. Xilligii Abubakar radia Allahu canhu bay labadaas oday waxay u yimaadeen Abubakar, waxay yidhaahdeen: "Dhul badanna sii." Abubakar marka radia Allahu canhu dhul buu u qoondeeyey, fartuu ka saaray. Wuxuu yidhi: "Laakiin bishard inaa Cumar bin Khataab oo wasiirkayga ah ula tagtaan, uu idin saxiixo." Labadii oday waxay u yimaadeen Cumar bin Khataab, waxay ku yidhaahdeen: "Waraaqdaanaa wadanaa, noo saxiix dhulkaas in anagu leenahay, khaliifat almuslimiin baa dhulkaana siiyey." Cumar waraaqdii buu akhriyey, wuu jeexjeexay, wuxuu ku yidhi: "War waagii nabiga sal ly slam uu idin dhaqaalayn jiray, islaamku waa uu yaraa waana uu koobnaa. Nabigana sal alla alay wasalam wuu idin dhaqaaleeyey si islaamka uu u ciseeyo oo sharaf u gaarsiiyo. Haddase islaamkii waa uu ballaartay, idinkana weligiin islaamkaa soo dhex fadhideen, shaqaysta, iska daaya dawarsiga iyo waxaa ku jirtaan." Walidaalika culamadu waxay yidhahdaan zakada iyo dadka la siiyo oo sideedda nooc ah oo Alla subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay: "Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina", ilaa aayadda dhammaadkeeda. Kulligeed asnaafta noocaasa sideedda ah mid walba waaqica markaa lagu jiro ayay ku xiran tahay. Wuxuu marka u baahan yahay qofka faqiiha ah, qofka muftiga ah, qofka sheekha ah oo dadka muslimiinta u fatwoonaya oo dadka muslimiinta ah duruufahooda ka hadlaya ama ka jawaabaya inuu waaqicooda la socdo, waaqica ay markaa ku jiraanna uu ka warqabo. Hadduusan waaqicooda ogeynna uu u diro qof kaloo waddan kale ku nool oo fahmi kara waaqic ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin, markaana u jawaabi kara. Qodobka saddexaad, maxaa lagu gartaa waaqica? Alimaam Alghazali raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Asaas Alqiyaas, Asaas Alqiyaas, aad uga hadla waaqica iyo waxyaalaha waaqica lagu garto. Wuxuu sheegay shan qodob oo waaqica lagu diraaseyn karo ama lagu garan karo waaqica markaa dadka ay ku jiraan. Midka koowaad waxaa weeye oo lagu gartaa waaqica waxaa loo yaqaano dabiicada ama naturalka ama almu'athiraat altabiiciya, yani waa jawiga ama weatherka ama hawada. Wadamo masalan qabow ah iyo wadamo kulul way kala duwan yihiin. Kuwa habeenkoodu dheer yahay iyo kuwa maalinkoodu dheer yahay iyo kuwa maalinkii habeenkii ay siman yihiin way kala duwan yihiin. Wadamo masalan hani ah iyo wadamo faqiira ah way kala duwan yihiin. Wadamo nabad ku nool iyo wadamo dagaalo ay ka jiraan way kala duwan yihiin. Kuwaas waa mu'athiraadka dabiiciga ah. Waxaa loo baahan yahay marka mujtamaca dhinacan ku nool axkaamta ama fataawida la siinayo inay ka duwan yihiin kuwa dhinacan ku nool oo kale. Haddaan tusaalo ka bixiyo si aan maarata una fahanno, dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka dhacay Muqdisho 1991kii, Soomaalidii dhexdoodiiba isdiriray, qabiil qabiil ba isku laayeen, dowladoodii baa duntay, dad badan baa meesha ku dhintay caasimadii, dad badan baa soo qaxay. Waaqic wuxuu ahaa runtii aad iyo aad looga murugoodo, qofkii annaga naga mid u arkay ama maqlayba. Waxaa soo baxay marka dad loo yaqaano ama xisbi loo yaqaano maxaakimta.
Maxkamaday aasaaseen magaalooyin ka mid ah ama xaafado ka mid ah Muqdisho dhexdeeda. Isla markii marka xukun daati ah ama ay u madax bannaan yihiin bay samaysteen. Waxay yidhahdeen waxaan dabaqeynaa shareecada islaamka ah. Waxaa lasoo qabanayaa marka qof, waxaa leeyahay waxbuu xaday, gacantii ha la gooyo. Qof baa zinaystay, waa la jaldinaya. Qof kaleeta maaragtay zinaystay oo maaragtay hore usoo guursaday, waa la tooganaya. Waaqica ay ku jiraan talow marka ay joogeen waaqic ay diraaseeyeen ma yahay? Waaqic la qiimeeyey oo la fiiriyey ma yahay? Wadan amni aan ku jirin oo dagaalo ku jira oo qabiil qabiil isku laayay oo maaragtay kalsoonidii ka baaba'day oo dowlad dhexe aanan haysan, in hal magaalo qayb ka mid ah la yidhahdo waxaa lagu dabaqaya shareeco, qeybaha kalena aan shareecada lagu dabaqin. Runtii arrinta noocaas oo kaleeta waa arrin halaaga oo musiibo ah oo u keenaysa mujtamaca muslimiinta ah dhibaatooyin waaweyn u keenaysa. In waaqica noocaas oo kaleeta ah dadkii wadaadada ahaa ama culummada ahaa aysan daraaseyn daraaso fiican oo isla markii ay yidhahdaan waxaan ku dabaqaynaa shareeco, ayadoo aan la fiirinin dadkii noloshoodii iyo amnigoodii iyo istiqraarkoodii, baahidooda aan lala dagaalamin oo waxbarashadii maarata aan la kobcin oo caafimaadkooda laga shaqeynin, baa shareecadii dhan marka waxa lagu soo koobaya xuduuddii keliya. Xuduudda lafteeda haddii la dabaqayo, qadaa bay u baahan tahay, maxkamaday u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay. Ma qof kasta fardigiisa goonidiisu intuu yidhaahdo anaa magaaladan haysta, magaaladan waxaan ku dabaqaya xukun? Arrinka noocaasa waa arrimaha runtii naga maqan bay ka mid tahay. Waxyaalaha labaadoo lagu garto waxaa ka mid uu yidhi Imaam Alghazali raximahullah caqliga. Waxaa ka mid ah alxis, yani aragga iyo maqalka iyo urinta iyo dhadhaminta. Waxaa kaloo waaqaca lagu gartaa curfiga. Waxaa kaloo lagu gartaa luqadda. Yani shantii uu sheegay Imaam Alghazali raximahullah, qofkii rabana uu ugu noqon karo kitaabka Asaas Alqiyaas, waa dabiicada iyo caqliga, luqadda iyo xisiga iyo curfiga. Shantoodaasa waxaa lagu gartaa buu yidhi waaqica. Markii shantaa la daraaseeyo oo la arko maaragtay waaqica markaa lagu jiro, kadib baa xukunkii la saaraya. Qodobka ugu dambeeya oo maanta daraasanayna waxaa weeye yaa waaqica markii la ogaado xukumaya. Runtii waxaa la fiirinaya waaqica hadba duruufta sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa masalada inuu qofka fardiga oo caadiga asaga uu qiimeyn karo, masala qofka xaaladiisa iyo nafsadiisa iyo shakhsiyadiisa asagaa qiimeyn kara. Alla markuu yidhi subxaanahu watacaala, uu ka hadlayay guurarka, uu yidhi guursada saddex iyo labo iyo afarba guursada, fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaad ka baqdaan inaa cadaalad samayn kari wadaan, hal xaasa ku ekaada. Yaa waaqicaas xukumi kara? Qofka asagaa isqiimeyn kara inuu cadaalad samayn karo inuusan cadaalad samayn karin. Waa taasoo kale. Mararka qaarkood waxaa maaragtay waaqicaan la tacaamulaya dowlad, mar waxaa la tacaamulaya qadaa, mar waxaa la tacaamulaya qof caalima oo sheekha ah. Masalan walaalihii Soomaalida oo kilinka shanaad oo la heshiiyey dowladda Etoobiya oo kale, sulxigii markay qaateen, dad ka mida culummada Soomaalida ah baa waxay ku xukumeen inuu sulxigaas ahaa sulxi maaragtay gaalnimo. Culimmadii gashana waxaa la yidhi waa murtadiin, dad badan baa lagu gaalaysiiyey. Waaqicaasoo kale markii laga jawaabayo oo xaaladda Soomaaliya oo kale ah, ma hal qof ka hadlaya oo uu ka jawaabaya, mise waxaa loo baahan yahay waaqicaas oo kale in loo saaro dad lajnad ama committee ama koox ama dad mutakhasisiina? Runtii waaqica hadda Soomaaliya ku nooshahay, ama gudaha Soomaaliya ha joogaan ama jaaliyaad ha ahaadaan wadanka banaankiisa ku noolaadaan, waxay u baahan tahay qadiyadaha waaweynka ah in koox ama lajnad ama komitiyo ama maarata dad mutakhasisiina inay maarata ka jawaabaan, dad khubaro ah. Xaaladda Soomaaliya oo kale markii la diraaseynayo, dad culimo ah, dad siyaasiyiina, dad mufakiriina, dad nabadoonno ah, dad maaragtay cilmiga nafsiga, cilmiga bulshada bartay baa loo baahan yahay inay diraaseeyaan oo xukun ay ka soo saaraan. Waa marka aan leenahay marka waaqica ha la diraaseeyo si fiqi wanaagsan ama xukun wanaagsan uu uga soo baxo. Ugu dambeyn, waaqica hadda ay jaaliyadeena ku nooshahay, runtii markii lasoo qaxay bulshada Soomaalida ah dhibaatooyin badan baa helay, mashaakil xagga deegaanka ah, mashaakil xagga waxbarashada ah, mashaakil xagga shaqooyinka ah, mashaakil xagga ganacsiga iyo shirkadaha ah, mashaakil xagga inshuransiga iyo ta'miinaadka ah. Mashaakil badan bay la kulmeen, lianna waxay yimaadeen waaqic aanan muslimiin ahayn oo qaab kale u nool, oo nidaam kale ku nool, oo qawaaniin kale ku nool, oo nolol kaleto oo bataatan ka duwan tii hore ku nool bay u yimaadeen. 90-yadii ilaa iyo 97-dii, 98-dii, 2000 iyo dadkii deganaa markaad wareysatid, duruufo culus baa soo qabsaday.
Yacni qofka markii dukaanka uu aadayo muslimka ah, adeega markuu kasoo adeeganayo culaysyaa haysta, hilibkuu soo gadanayo culaysyaa haysta, iskuulku cunug geenayo culays baa ka haysta, shaqaduu ka shaqeynayo culays baa ka haysta, insurance gaariga ma gashan karaa mise ma gashan karo baa culays ka haysta. Dhibaatada dhacda marka waxa weye waaqica noocaas oo kale ahaa, qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu wacayaa sheekh wuxuu joogaa Soomaaliya oo kale, wuxuu leeyahay: "Ii fatwow, ma gashan karaa gaariga insurance mise ma gashan karo?" Qofka sheekha ah isagoo caalim ah oo weliba faqiih ah, laakiin waaqican aad ku nooshahay ma fahansana, mana ku noolaan, mana arkin. Sheekhii marka wuxuu u fatwoonaya inay xaaraan tahay in insurance gaariga la gashto. Qofkii marka waa qof muslina, waa uu ka tagaya. Gaari wuxuu wataa 40 kuna, shil buu galay, asagaa hodha waxaa korka laga saarayaa dhibaatadii shilka uu geystay, gaarigii gadoomay, dadkii ku dhintay, asagaa korka laga saaraya. Arrinta noocaas oo kale ayaa xallin kara? Runtii waa mashaakil aada u weyn. Hadda labada qodob aan idinkaga tagayo oo muhiimka aan isleeyahay homework ha loo qaato ama waajib manzili ha loo qaato waxaa weeye qadiyadaheena hadda mucaasirka ah oo weliba jaaliyaadkeenna reer galbeedka ku nool. Waxaa weeye labadaas qodob. Kow, midka deegaanka ah. Faamilaadka Soomaalida way ballaaran yihiin, alxamdulilah. Shan ciyaal, lix ciyaal, toddoba ciyaal, sideed ciyaal, kuwa sagaal ciyaala helaysaa iyo waalidkoodii. Guri oo ma aragtay waxay u baahan yihiin shan qol, lix qol, toddoba qol oo weyn, xaafado fiican ku yaala, ciyaalka ay nolol fiican ku noolaadaan, lagala fogaado ciyaalka maaragtay dadkan gaangaanka ah iyo bii'adan aanan quruxda badnayn, si ciyaalka ay nolol fiican ugu noolaadaan, maciishad fiican u helaan, waxbarashadooda u sara noqoto, ay ammaan ugu noolaadaan. Gurigaa marka noocaas waa 300,000, 400,000. Bangi unbaa bixin kara, bangiyadiina ribay ku shaqeeyaan. See loola tacaamulaya qadiyadda noocaas oo kaleeta? Waa daruuro, waxay u baahan tahay fataawi iyo in laga fatwooday u baahan tahay. Qodobka labaad oo muhiimka ah, runtii aadka loogu baahan yahay, waxaa weeye oo aan maanta kusoo gunaanudayo xalaqadan, waa midda ardayda ah. Ardayda jaamacaadka aadaya, dugsiga hoose iyo kan dhexe iyo kan sare waa bilaash. Jaamacadda waxaa laga yaaba inuu scholarship helo. Qaybta takhasuska ahaa, qofkii caafimaadka baranaya ama engineering baranaya ama lawyernimo baranaya ama biology baranaya ama computer science baranaya, wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoog leh. Scholarshipna ma haystaan ardaydii. Ardaygii marka ma qaadan karo deyntaas, ma qaadan karo. Taasu marka waxay ku kaliftay dad badan oo dhalinyarteena oo wax baran lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inay waxbarashadii drop off ka sameeyaan ama ay ka istaagaan. Waaqaas runtii waa waaqic cajiiba oo dhalinyarta dadka waddankan wax ku bartay ay wada dareemayaan. Arrinka noocaas oo kaleeta ah xaajo iyo daruuraad badan baa ka taagan. Waxaa qurux badan marka culummadeenna iyo dadka maaragtay mutakhasisiinta ah, khubarada ah, aqoon-yahanka gobolada noocaana ku nool, wadamada noocaana ku nool, duruufahan dareemaya inay ka tashadaan, diraaseeyaan, majaamicda muslimiinta oo kale oo maaragtay fiqiga kan Maraykanka iyo kan Yurub oo kale la tashadaan, fataawi ay kasoo saaraan, ardada noocaasa makhraj ay u sameeyaan. Xalaqada dambaan insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa duruufta dhalinyarteenna iyo mashaakilka haystaan, insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Inta kulan kale aan ka kulmayna, waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.